Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waayahay, waxaynu ognahay waxaan siyaasiyiinta sheeganaya meel kastaba ha joogay inay horta isku mid yihiin oo mid mid dhaama aanu ku jirin. Ama Kenya ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaaliya ha jooge, waa isku mid. Nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya ama ummaddaa uu la joogaa ma jiro. Waa hagaag. Waxaynu ka soo bilaabaynaa meesha layahay Etoobiya. Horta Etoobiya way rogmanaysaayoo nimankii la odhan jiray Tigreya waa go'een, maamul bay ku dhawaaqeen oo hala ogaado taa, way ka go'een Etoobiya. Hase yeeshee inaynu handicap nahay, jaaniskaa aad aragtay ee culus culus culusee la bilaabay, waxaynu u soo goosan weynay qaybta Soomaaliyeed. Waa ta iga yaabisay Soomaaliya wey. Baladeega, waxaynu u goosan weynay ile waa tane xaggaa kalena Suudaan iyo Elektriyo is wadata ayaa degtay oo diyaarad Etoobiyaan oo dagaalada waaba lagu soo ritay, waynu ognahay. Bal waxaynu sugaynaa waa maxay? Bal ii warrama. Waayo ma ogola Soomaalino inay wax noqoto oo meel istaagto, inay ku dhawaaqaan maamul Soomaaliyeed oo yidhahdaan Etoobiya waanu ka goona. Hadday doonayaan jeebkooda ha ku haysteenoo dowlad meel taagan ha noqdeen. Ma jirto, ma jirto. Waayo Amxaar baa siduu ugu waday hilib ceedhin ula dhacayay aakhira u diray. Waa hagaag. Waynu aragnaa kuwa Yuhuudda u galay nacayb Soomaaliyeed, Yuhuud bay u galeen. Ictiraaf ma jiro, waa been. Yuhuud in laga weeraro dad islaama guryaha iyaga ayaa loo fadhiyaa. Ninkii masaajidka wax la gala muxuu yidhi? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Maxaa ka hadhay? Shanash ka warrama, dagaal baana Xamar ka socda, waa aragtaan, waad aragtaan. Waa hagaag. Isagii iyo wixii uu watayna waxay qabteen Jabuuti oo ninkii oo isku caana shubaya dee, ninkii Colombiya oo isku caana shubaya yaa la tegaya, yaa loo socdaa. Mid ina xagaa la yidhahdo iyo Maareeyo kusii dhuumanayo, doonaya inay Colombiya la hadlaanoo yidhahdaan Xasan Sheekh nagala hadal. Waana la ogaaday. Waa hagaag. Taasina waa taa. Meel inoo bid qabta ma haysaan? Meel inoo bid qabta miyaa haysaan? Ma jirto. Maxaynu ku maqannahay? Qabyaalada iyo qur Soomaalinimana meel baynu iska dhignay. Waayahay, Hargeysa waxaa ka socda dagaal dowlad hoose ah oo ninkii iskaga tegey ayaa qaareedaynaya. Hadda eeg, ina Mooge markuu arkay waxaan wax lala shaqayn kar loo shaqayn karana inaanay ahayn, dad wax loo qaban karana aanay ahayn, isagii uun halkaa isu soo taageen. Subeeriyad baanu nahay, Garxajis baanu nahay, wax meelahan isla soo tubeen oo kii ka dhaqaajiyey. Weli waa taaganya. Yaa kala dhex galay oo imika inta u yeedhay isugu yeedhay? Korandhaqale, ninkaa ogeydeen ee balaaye iyo baasku riday ee noogeen ayaa dhex galayoo isugu yeedhayoo bal aan idiin saara Soomaaliya. Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Markuu haystay muxuu sidan ugu hadli waayey? Eeg, munaafaqadaan idin baraya oo keliya meel uu ka neefsado oo uu sida gooryaanka ku nooleed uu raadinaya koran oo isogna aniga koran intii dad wax raacayay waxaasaan raacayay anigu.
Waxaasaan Soomaaliya aan raacayay, Korandhaqle ayaan raacayay anigu. Ninkii Korandhaqle oo isugu yeedhay, bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta ilmaadeeraya, beenaale makhraatigiisuu fogeeyahay. Bal ilmaadeeraya ninkaa ila dhegaysta, Korandhaqlaa u khudbadaynaya.
Sidaa awood socotaane qurux badan oo qalbigaa baa rabaa. Waxaa laga rabaa magaalada Caasimadda waxaa ku nool malyuun dhidhow 17kiina xilkeedii la saaray.
Munaafiq munaafiq dhalay.
Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daareen, rajo badan bay idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin yaraato. Dardaarankuna waxa weeye, xilkaa idin fura waxaa ku gaari kartaa guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis. Waa isugu dhantiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye, marka shir la galo waxaa ka timaadeen masala xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin laakiin gola la yidhahdaa, xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hogaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo taa wallahi anugu saasaaro dadkii ninkii kale saaxiibkaa bee aad tidhahda eed saarto saasaaro waa laga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hogaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad.
Ilmaadeeraya ninka tala geysanaya yacni meeshan inaan dad ku noolayn oo aan nimankii reerkii la odhan jiray Isaaq markii hore aan ummadda ku dhex jiray, ummadda Soomaaliyeed xikmadayadu way tirsanay, ummaddu way sukaaya taagi jirtay, gabayadayada waa la ixtiraam jiray, buraanburada islaamhayaga waa la ixtiraami jiray. Allah waa reer Isaaqa, waa nin Isaaqa, nin Isaaqaasaa yidhi manaloo kala tegey. Oka Korandhaqle oo aa ogeydeen cadaabuhu shiday ayaa le talaan hayaayeoo go'aankeennu waxa weeye ya de waa ninkaa raggu ka soo cararay la haysto. Ahe ahe, kiibaa talinaya.
Incoming call.
Dambiilaba maaha.
Incoming call.
Waa cajaayib.
Incoming call.
Miyaan ahayn? Kiiba maaha, waayo dadka nin diiriya habaar la yidhahdaa raashin dhacay ku laayay ma noola, ma noola dadkani. Waxaan uga socdaa taa, yacni eeg, haddii imikana magaalada Jigjiga la yidhaahdo waxaa ka ololeeya ninkii Ilayle. Hadda waa ninkaa ogeydeen wixii uu geystay, hadimo iyo dil iyo dhiig ee aan reerna noolayn ayaa, waayo qabyaalad buu futada geliyey oo reer Ogaadeen la yidhahdaa wata oo jilibkiisa. Intay sidaa tahayna kuwuu godobta ka dhigayna waa digirin xidhan yihiinoo way sugayaan inay halkaa xabad kaga dhuftaan, waanay kaga dhufanayaan. Raggu raggooda laaya, hablahooda xubnaha taranka kaga shubaya icdha waa joogaan, ama soo baalashee ama dib u baalashee ama kala baalashee, waa hagaag. Bal Hargeysana ninkii baabi'iyey yaa shanta isku jabiyey Isaaq iyo Harti ee cadaabaha shiday ayaan soo fadhiistay buu kuleeyahay gole deegaanka hoos haysta. Waxa weeye inaad reer meesha ka saartaan 24-ka saacna habara walba Sacad Muuse uftada geliyo, rag iyo dumar iyo ciyaal buu soo kicinaya, waanu ka sheekaynaya. Horta waxa idin haysta waa kaa. Hase yeeshee wuxuu yidhi wuu iska soo bixi, yaa wuu iska soo bixi. Markaa xikmaddayadii markii naloo kala tegey, bal Salebaan Yuhuudday dhaybar baa xulin ma hadli karayo. Waryaareen waa ansax wey, 70 minugu fadhinaa aasaa la dhegaysanaya, waayo reerka rogmanaya wey. Markii naloo kala tegey otaa na furantay baashi, ceebaha iyaga suuqa marayaan, candareeradayadii socoto. Markaa balaan ya baliil maadree horta dhegeysa.
Gaar u soo koray, waayo arrin kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi.
Incoming call. Incoming.
Baabalada dhegaysade.
Incoming call.
Marka haddii adigu sidaad waxu aragta lagu arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaado, dadka u shaqayn maysaa.
Iminka khilaafkan Kulmiye yaa wada? Isagaa wada. Bal tikiisa ka hadli maaye, khilaafyo kale uu ka sheekaynaya. Waxaasaan haysa Soomaaliya.
Sultaan, ku socday wax yar, 5 daqiiqo, 5 minutes.
Karkariyaan soo qabanaya, markan Karkariya kadib baan ku soo qabanaya.
Haye, haye.
Waaye, waa hagaag. Haddaba Karkariya ay soo galayso, anna aanu shaah doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa soo noqotay.
Odir waa ku fiicanay, war.
Waxaan waa alxamdulilah weeyaan. Maxaad saartay? Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaad inoo saartay oo golihii deegaanka waaninaya, maasha Allah.
Oya.
Waa runtii, ilma adeeraya, ilma adeeraya, isilaaliya. Qodobkaa waan isdul taagaynaa, qodobkii Muqdishona waan isdul taagaynaa. Inankii ugaaski miyuu ahaa mise Suldaan Wagar miyuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Ninkii Samadoon ya.
Wuxuu ahaa Wabar.
Wabar haa.
Wabar.
Oo Hargeysa yimid oo lagu bahdilay.
Inna
Hadde muxuu talow luuqadaa miyuu fahmay? Luuqadaa ay ku hadleen
Maya adeer, waa Etoobiyaanoo muu fahmin, waa Etoobiyaanoo muu fahmin.
Muu fahmin wallaahi bilaa, si fiican baa loogu bahdilay. Ya masaakiin, laakiin waa u qalmaan. Horta ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi waxa weeyaan waa runtii marka xukunka yimidna riisankii Ilaahay u keenay waa laga faa'iiday, waa laga helay. Ya rag waa ku dhinteen, dad waa lagu haystaa, laakiin natiijadii Ilaahay u keenay waa laga faa'iido oo nimankaa Dhulbahante ayaa ku midoobay.
Adeerow, mid kalena adeerow, mid kalena aan kuugu daro oo aad ku darsanayso.
Oo Ilaahay dulligii ka qaaday.
Brobaganday suuqa soo geliyeen ay leeyihiin maxaabiistii laas mele markii laga gar helay, maxaabiistii waa la jir dilaa, waa la jir dilaa.
Kuwaas maaha maxaabiis maxaabiistaasi
Dee dhegeyso, alaabtaasay alaabtaana ku darso.
Haye, maxaabiistaas maaha maxaabiistii la kala haystay ee waa maxaabiist suuqyada laga kala qabsaday oo qaar Isaaqana suuqa laga qabtay, meelaha miyiga iska joogay, Isaaquna qaar Dhulbahantaa miyiga ay ka qabteen. Markaa maxaabiist sidaa loo kala qabsaday bay ahaayeen oo iminka ay yidhaahdeen warda maxaynu ku haysanaa kuwan? Waa maxaabiist cara lagu kala qabsaday. Marka wax qiimo badan ma laha kuwaas.
Male male waa run.
Laakiin ninka Muuse hadda wuxuu la hadlayaa waa ilmaadeeradii, waa runtii baash inay ka waalato ma fiicna. Unukaale iyo unukaale baana isku haystaan. Waana waxa uu sheegayana waxba kama jiraan oo leenka xagga dambe ayuu ka soo afuufayaa inuu maayarka isagu nin reerkiisa la siiyo.
Nacam, garatay baash.
Halkanna wuxuu ka leeyahay ilmaadeer baa tihiin. Haddama fahantay? Waana uu sababta uu dadka u soo dhex galaya ee u kala jiijiidanaya oo waxa uu samaynayo. Tan kalena hoosta ka xariiq, always remember ta whatever Isaaqu isku dhex sameeyaan, dembiyada ay kala dhex galaan, dembiyada ayagu isku dilaan, dadka ay iska dilaan, islama xisaabtamaan. Laanno haddaanu qofkaasi ahayn Hawiye iyo Daarood, special haddaanu Daarood ahayn, dhexdooda waxa weeyaan waa xabadii macaaneed, waa dembigii macaanaa, waana sababaha Ilaahay dulmiga ugu samaynaya ee aanay yani dulmigu ma aha kanaa ku-xiga iyo kaasaan ku-xigin iyo kanaa gurigaaga ah iyo kaasaan gurigaaga ah. Marka sababahaasina waa waxa weeyaan waa waxyaabaha gaarka ah ee loo garto ee aynu Soomaali kaga duwannahay. Haddii aynu sulaynayno iyo haddaynu dulmi isku samaynayno iyo haddaynu munaafaqad isku samaynayno, gudaheena waynu qarsannaa, wixii aad qarsataana waa qurankeeda way leeyihiin. Horta taa waxaynu kaga simannahay sida Israa'iiliyiinta, nimankaa Yuhuudda, wax kasta oo dhexdooda ah Ila iminka eeg, Israa'iil waa nation dhan oo taagan. Weligaa ma aragtay iyagoo is haysto jaafajiraqa? Intaa way is haystaan, intaa bamba ka dhex dhaco, intaa suusa barnaamijyada xataa iska toogtaan, laakiin waa gudaheena bay yidhaahdeen. Exact sidaynu fikirnoo kale u fikiraan. Calaa kulli xaal, qodobkaa horta halkaa ii dhig. Waxaan u soo gudbaynaa Suldaan Wadar. Wadar ayaa Khadar Lukur baa wuxuu ku yidhi, Suldaan Wabar waa kaa iska yimid, iska yimid. Yani kelmaddaa bal micnay, iska hebel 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 wuu iska yimid. Yacni markaa meel kasta wuu tegey, waanu kuu sheegaynaa, tan unbaad iska iman, adaa iskeenay dee, adaa is yimid dee, wax karaama iyo sharaf aad leedahay ma jirto, meel walbana waa tagtay dee, waa tii albaabada lagaa soo xidhay, adaa iska yimid. Khadar Dhukur cajaladiisii dib ugu noqo, dhegayso. Waxa aanu filaynaa buu yidhi markaa haddana halkaa ku daragtay in reer Laascaanoodna iska yimaadaan. Eg, muxuu yidhi Suldaan Wabar waa iska yimid, waxaanaanu filaynaa inay reer Laascaanood sidaasoo kale ay iskaga yimaadaan. Waa loo jawaabay, laakiin oday reer Laascaanood oo waqooyi bari ah ayaa u jawaabay oo yidhi waqooyi bari tol bay leeyihin, waana Soomaali. Micnaheedu waa maxay? Samaroon tol ma laha. Micnaheedu waa maxay? Tabtaa Falastiinta Israa'iiliyiintu u haysato ee 80-ka sannadood u haysato ee ayagu isbasaasayaan ee ayagu islaynayaan ee iyagu Xamaas dee lagama adkaane, qaar kuwa la dila Falastiinta Falastiini kalaa sheegayaan. Exact wasee Samaroon u nooshahayna, ayagaa isi soo basaasaya, ayagaa is keenaya. Markay yimaadaanna maxaa lagu yidhaahdaa Hargeysa? Wuu iskeenay, isagaa iskeenay, isaga ayaa iskeenay. Maxay ku qurux badnayd? Waxay ahayd Somaliland, qof kasta oo Somaliland wax ka tirsanaya waynu baahannahay, waynu dheganugulahay, cidna cid kama maaragtay kama mudna, cidna cidna kama fiicna. Cid kasta oo degaankan degan ama Somaliland degan ama waqooyi degan, whatever, waxay galaan waxa weeyaan uliya diirkeedu waa dad isku wada baahan baynu nahay. Danta iyo dhalashada iyo dhiigga intaba waynu wadaagnaa. Marka laakiin igama mudno inay dhahdo way iska yimaadeen. Waata kelmadda ay Usaaqu ka xanaaqo marka uu Hawyuhu yidhaahdaan Hargeysa iyadaas iska iman doonta. War adiguba kelmadda waad ka xanaaqdaa, dabiirkaada waad diidaa, waa taa 35-ka saneed kula fogaatay. Waay kan aad ugu odhanaysaa? Ii sheeg kan, because waayo kan waad rabaysay. Waa ninkan dhan ee inta halkaa taagan ee gara waayey luuqadda lagula isticmaalayo. Waa luuqaddii Musabiixi uu ku baaba'ay ee uu yidhi Cali Khaliifa oo nool oo Allah u naxariistay iyo Saleebaan iyo kulligood iyagoo halkaa wada fadhiya, awow isagoo oo Farmaajo la hadlaya, awowyadii baanu dili jirnaanoo idinkoo Daarooda hor xaggan awowga adoo Sacad Muse xaggan awowgood ku aragtay nimanka. Marka waa kelmadihii ee Ilaahay afka ka soo yeertay laakiin laga faa'iiday ee waqooyi bari ay maanta ay ku dhalatay. Haddaani waxaasi aanay dhici lahayn ficilkaa lama gaadhin. Meesha waxa weeyaan kuwan 10 jeer baan iga maqshay aniga. Anigu markaan ku leeyahay nacayb maaha, laakiin DNA-gan karkariyey karkariyey. Kuwan Samaroon waa Falastiin oo kale, waa Falastiin. Falastiin xorriyad may weyn, Falastiin inay dad noqoto may weyn. Falastiin iyadaa is soo dhiibaysa, iyadaa raggeeda sheegta, iyadaa isdisha, iyadaa u adeegta Yuhuudda u adeegta. Dadka Falastiinta ee bamka lagu qaraacayo, caynkaa lagu qaraacayo, koox baa Gaasa la geliyey, Gaasa oo Falastiiniyiina oo marka la qabtana dhegtaa dhiigga loo daraa. War miyaana iminka aadan arag Samaroon qaar federaal u yaacaya, qaar Jabuuti u yaacaya, qaar Itoobiya u yaacaya, qaar iska soo noqdeen oo leeyahay waa iska yimaadeen, oo qaar state outer state ay isku haystaan. Adeeg yacni haddii aad sidaa u eegtid, Xilligii Dhulbahantaha dee Dhulbahanto labu buu qabsanaa, qaar buu hodlo ilaa war naga taga anagu idima raacsnini, iyo qaar maxaa la yidhahdaa Laascaanoodoo lahaa Somaliland bano oo sugayay wakti uu sugayay oo ka baxayo maalinta dhiida, maalintay timidna ay dee dhiigga ay gacanta laisku geliyey oo halkaa lagu kala dareeray. Iyagu saa may noqonayaan? Maya. Sababtaasaa keentay Khadar Dhukur inuu luuqadaa kula hadlo. Luuqadaasi hadduu arki lahaa, uu dareemi lahaa sida anigu aan u dareemayo. Wallaahi markii magaca Ilaah baan ku dhaartay, markuu i Khadar sidaa yimi ayaa rag badan shir baan gallay. Waryaarahe, war waa maxay ninka wuxuu ku hadlay? War ninkan yaa aamusiye? Horena waxaan kugu sheegay, wariyo inaga dhibaato xun bayna haystaa haddaynu nahay reerkan Saaqaya. Xikmaddii baa inaga luntay, aqoontii baa inaga luntay, waxgarashadii baa inaga luntay. Dadkeenii abwaanada ahaa, suugaanta yaqaanay, buugga Soomaaliyeed meelo fiican kaga jiray, deeqda iyo dirinta yaqaanay, hadalkoodii u sultanaa ayaa iminka cankarabaqsh oo bar Saleebaangaal eeg, war Muuse Biixi eeg, war Maxamed Kaahiin eeg, war Maxamed Xaashi eeg, war Cabdiraxmaan Cire eeg, war Khadar Dhukur eeg, war bal adigu dhinac walba eeg. Alla geedaad qabsatana inaadan bal Ilaah baan ku dhaariyey intaasu daawo. Waxaad eegtaa xisbiyada kuwa haysta si ay u hadlayaan, waxaad eegtaa madax dhaqmeedkooda eeg si ay u yooyootamayaan. Adiga arkayay Boqor Buurmadow oo isaguna ku leeyahay dowladdu waxa ay ku jirtaa Ceerigaabo, maxaa la yidhaahdaa, iyadaa dadka kuwaasoo dadka laynaysa. Oo miyuu ilaaway dowladdii Silaanyad halkaa la fadhiday ee berigii Cirifii dagaal ka dhacayay ee hubka aan laga rarayay Burco? Miyuu ilaaway? Adeeg ee 8 sannadood adiguna lagugu haystay, maxaa kaa galay nimankan ama ha la laayo ama yaa la layn? Suldaano halkaa la soo taagnay. Okay, yacni markaa haddii dowladdan maamulkan Cire ee aan isaguna war u hayn, magaaxidan cid walba iska shidanayso, magaaxidan cid walbana ay maaragtay ay iska rogroganayso, ayuu wax iska wax saaraya. Calaa kulli xaal, hadalka haddaan soo ururiyo, waxaad eegtaa wabaha iska xumaaday afxumadooda. Bal eeg ninka Muuse Biixi, waa adiga arkayay dowladdii hore, waa adiga arkayey dowladihii kasii horeysi lahay, waa adiga arkaya Saleebagaan markuu hadlayo, waa adiga arkaya Maxamed Kaahin markuu hadlayo, waa adiga arkaya Maxamuud Xaashi markuu hadlayo, waa adiga arkaya Muuse Biixi, waa adiga arkaya Khadar Kandhukur wuxuu hadlayo, waa adiga arkaya Ciro Hurdaaye markuu hadlayo. Waabaad kusii matagaysaa, waad ka seexanaysaa. War waxan yaa kaa aamusiya? Inaadan waxa maqli jiray cadaaba cadaabay ka subxaanaysaa ilaa geedaad qabsatayna. Horta mustaqbalkeena siyaasiga horta waa nooca, waa noocaas weeyaan. Madax dhaqmeedna waa ku daayey. Intaas ayayna horta halkaa inoo dhig. Muqdishaa ku hadhay, horena waan kugu sheegay, mar labaadna waan kugu celinaya. Xasan Sheekh muxuu ku yidhi markii doorashadaas la gelayey? Wuxuu ku yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Qabyo waa maxay? Tuug soo muu hayn 4 sannadood wax muu xadayn? Soo niman intay soo kaxeeyeen kuwa halkan imka mucaaridkaa may odhan ninkani isagoo dilay de waxaynu ka iska dhaadhicinaa. Ilaah baan ku dhahay, ninkaa weyn baynu nahay, dadka waaweyn baa jiro, caqliga idinkaaba qalbigiina iyo caqligiina caayaya. Haddaad ninka iska dhaadhicisaan Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Qanyare iyo waxaa daba socdo oo dhan, waxaa kala reebinba ilaa Danay ilaa Axmed Madoobe, ha kala reebin. Haddii aad iska dhaadhicisid maanta way saxsan yihiin, wallahi inaan habeen ogeyn. Asloogaad sidaa u fekeraysidna kuwani way noolaanayaan, way joogayaan. War ninka Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hadalkaa u fiirsada, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Almacnaa kalma ee micnaheedu waxa weeyaan tuug baan ahaa. Maxaa markii hore lagu hayeystay? Waxbuu dhacay. Isagu muxuu ku yidhi? Dhicitaankii iyo boobkii waxbaa ka dhiman. Maxay ku doorteen? Tuug baa tahay ee wax dhac, annagana Ilaa lagula xisaabtami maaye, annaguna waxbaanu dhacayna. Markii uu sidaa ku yimid, tuugtuug maxay wuxuu ku yidhi: "War saaxiibayaal, meeshan aniga iguma filla, maca salaama." Nimanka waxay la qaylinayaan ee la buuqayaan ee la cararayaan horta waxa weeyaan tuugnimadii ninkan ay keeneen iyo erigii uu eriyey marordilaaca weyn. Haddii maalintii uu odhan lahaa adiguna dhulkan qaada, adigu waxaan cun, adigu waxaan cuna, Sheekh Shariifoo ka gal, ee Cabdiraxmaanoo ka gal, ee Khayrow ka gal, wada shaqa, Rooblow cun, balaayo cun, maanta sidan umay qaliyeen, boqortooyana way noqon lahayd. Wixiiba wuxuu yihi qur'aan boqolwalaa isku fogso, waxba anigaa leh. Hadda muxuu dagaalamaya? Ile waa la isweydiinaya. Waayaha maantana wuxuu rabaa maanta haddii xoog lagaga saaro waa gooni, laakiin inta naftu ku jirto garaangarinayo uma jeedo. Wuxuu rabaa in nimankaasi shiidaalada la soo saarayo at least 4-taa sannadood inuu sii joogo oo uu warshadaha ama safayn ha noqdeen ama dhuumooyin ha noqdeene, industriga waaweyn ee waddanku iyo dadku u baahan yihiin inuu gacanta ku dhigo oo ilmihiisa uga tago. Marka hadhow maxay imanaysaa 4 sannadood ka bacdi dalka iyo dadka u baahan. Waayo wuxuu rabaa ninkan sheer buu rabaa hantida dalka laga soo saarayo. Haddii aanu ku dagaalamin iminka, waxa weeye saasay ku dhammaanaysaa. He knows wuxuu wax ninka ka dambeeya uu garanayaa, waan dee ninkaa la yidhahdaa Farmaajo. Hal haddii nolol ay u sii hadhay Soomaalida oo dhami, waa ninka halkaa aamusan ee jooga ee at least isaga waxa weeyaan haba iska gaabnaado, ha iska jilicsanaado, ha iska caynkaasi, xoole ummadeed iyo sharaf dibadda ah ayuu ku ilaaliyay. Sharaftaadana wuu ku ilaalin, xoole aad u dhiibatayna wuu ku ilaalin. Qof kale dee dukaankaagii haddii uu u dhiibatay oo waxba kaa xadi waayey, sharaftii dukaankana uu ilaaliyey, maandhow maxaad ka rabtee kale? Waxa kale dee adigu la soo bax. Sooma ninkaasi Ilaahayna badbaadi oo isbadbaadina, Ilaahay lacagna uuna siiye aan isbadbaadino, oo ninkaasi meesha yimid. Arbaa ninkaasi meesha muhimo ninkan isku fuuqsay, Xasan isku fuuqsay alamiyo jidka Soomaalida kuwa waxa weeye ma dhammaanayno oo ma baaba'ayno, laakiin haraqlayso weeyaanoo halkaasay another 4 years dambe la isiryanaya. Ismaaciil Cumar Gelana waa adiga maanta, isaguna waa isu soo daartiisii buu marayaa. Xasan Sheekh waa u tegay, way wada hadlayaan. Arrinka ugu badan ee laga wada arrimaha Galmudug, oo Galmudug iyo Xasan iyo Geele way isla yara isku yara xidhan yihiin, oo uu odhanayo meeshaa ha ku go'in, faraha ka qaad, deji, maaha meeshu Lafta Gareen, maaha meeshu, waayo Lafta Gareen keligii buu ahaa. Nimankii eelayda ahaa iyo Digil iyo Mirifle Xasan Sheikh bay la socdeen. Xasan Sheikhna ma aaminsaneen Lafta Gareen, Lafta Gareenna fikrad ahaan Xasan Sheikh muu aaminsaneen. Waa sababaha uu u dhacay oo looga adkaaday adeeg, waayo fikrad ahaan baabay is aaminsaneen awala wa aakhir. Marka arrimuhu horta sidaasay iskugu yara xidhan yihiin. Marka maanta dalka oo dhan aan isku soo xooriyey, qabaa'ilada oo dhani badanoo Sanaagna ka dhacay waa jiraan, oo markaan iska ka reebo inta Isaaqa markaan ka reebo oo ay waddooyinka isku qabsanayaan, masiibo kale oo iyagana dhaamin, maxaa la yidhahdaa, Samaroon dhaamin, oo nimankaa Warsangeliya oo caqligoodu 23 qof iyo intaasoo dhaawaca iska dilay, oo hal jufo oo meel wada degan oo daaqsimaad iyo waxa isku laayay. Caqligii waa kaa, caqliga Warsangeli waa kaa. Haddaba intii uu isaga dilay, haddii intaa isku xorey lahaayeen, war intaasoo dhimaad lahayd oo xorriyad aad ku noolaa lahayd oo aad waxaan iska dulqaadi lahayd, maan xorriyad ahayn sidaa Dhulbahantaha adeeg. Marka horta bal caqligii Warsangelina xiniyi ma maqan jirtay, xiniyaha tolkaabaad u xiniye weyn tahay. Adeega kuwaas Warsangelina waa kuwa 23 bay gamta isku joogsadeen. Caqligii Warsangeli waa kaa xiniyihiisa. Haddaba bis halkaas unbaad ka eegaysaa kii madaxa ka haystay, kii biyaha u diidayey, kii waxbarashada u diidayey, kii magaalada ka saaray, Kii daarta la wareegay halkaasuu ka maray. Simple. Saddex iyaal eg waxaa ku tusayaa bal daara magaala laga saaray oo tuulooyinkoodii baa laga saaray oo biyihii baa loo diiday oo ay halkaa ku dhaqoojiyeen oo suldaankoodu iibiyey. 23-kaa ka dhintay waxaa loo qaatay maalintaasi inay suldaankooda dilaan. Waxbay noqon lahayd shuushkii ugu weynaabaa naga baxay, shaydaankii ugu weynaabaa nabax dilay baa naga baxay. 23-kaas waxay ku fiicnayd inay degaankooda gacanta ku qabtaan. Wala wa dhinteene, maxay ku dhinteen? Soomaali marka sidaa aan u eegay, laba reerood ayaa qarnigan 21aad hawada ka baxaya oo aan kale Soomaali waa isku iman, laakiin tala ma lahaanayo. Oo Warsangeli iyo Samaroon, believe me, wax kale aan wixii caalam qaybka Allahu yaclam. At the moment indhahayga anigu aan ku eegayay kuwaasu tala ma laha. Waa ragga daba yaala, ragga sii daba yaala. Maaha nacayb, maaha jacayb, laakiin waa waxay geed waliba intii ay nin waliba wuxuu goostay uunbaa loo goynaya. Waxa weeyaan maanta waxaad arki kartaa niman Dhulbahanta ah, ya nimanka artay Waqooyi Bari iyo Shaaqu ama Jeerteen ama gobollada dhexe, Jubbaland, Banaadir, miis bay wada fadhiisanayaan. Digif iyo Midhifle miis bay wada fadhiisanayaan, waxbay kala goosanayaan, riix bay la leeyahay, midida dhinacoodii bay soo qaadayaan haddii inaadan u furso. Laakiin miiska uu Samaroon fadhiisanaya iyo uu Singar fadhiisanaya waa kii Dhulbahanta ma rabaan, Majeerteen ma rabaan, Isaaq ma raacaa, dhinac walba waa laga bahdilay, kan waa ku dareeye, kan waa u dareeye, kii u yeedhay yidhi waan waxooda samaysanaynaa, cadaasi ku jiraan, way ka daba qaylinayaan because dhirbaaxadoodii baan ku dhicin. U fiirsaanta. Laakiin warsan nimanka layaas Majeerteen dhirbaaxadoodii baa ku dhacday, Isaaqna dhirbaaxadoodii baa ku dhacday, nimanka layaas Samaroonna waa noocan oo kale. Mustaqbalka maxaa yeelan karaa? Ya mustaqbalka waxaa noqonaysaa inaadan waxba miiska aadan ku lahayn. Waxaan way soo dhammaan, waa la soo daali, miis baa layskugu iman, nin walibana wuxuu cadkiisu u goynayaa inta uu maanta haysto ayuu la imanaya. Adigu maxaad la imanaysaa marka? Bal ii sheego, maxaad la imanaysaa? Ama anigu aan Somalilander sheegto ama Isaaq la sheegto, waxa doona. Anigu Soomaali markaad miiska imanayso intaan la iman, ka Dhulbaanta intaan la iman, ka Habargidir iyo Mareexaan intaan la iman, adigu yacni kuwa Mareexaan iyo dhinaca Jubbaland intan bay la iman, inta nimanka goboleedaan Hirshabeelle in bay la iman, Xawaadle iyo Afgan in bay la iman. Bal keegan Soomaaliya keegiisa qaybta aad wasladhiso keega looma qaybiyo si sida afar jeer, haddana sideed jeer, haddana 10 jeer. Nin walba waslad yaroo triangle u qaataa keega marka la goynayo, ma ogtahay? Bal keega adigu Warsangeli iyo Samaroon aad siinaysid ii sheega, dadweynow, ii sheega, halkan baad iga dhegaysanaysaane walaalayaalow. Bal keegaasi markay goyno labadaa reer keebaad siinaysid? Bal keeg mid waxba ku leeyihiin, waxbay nagu leeyihiin oo maya. Marka anigu saasaan arka, waxba inaguma laha. Waa waxa anigu aan cuno in wixii aan ka sii karo, waa anigu waa intii Ilaahay iga garansiiyo weeyaan. Intaasaan kaga baxayaa. Dembi maaha, cay maaha, xano. Anigu waxaan karkarinayaa in siday tahay baan u karkarinaya. Nin walba wuxuu yahay baan karkarinaya. Marka intaasaan ku gabagabaynaya. Suldaan, waad maqantahay waan malanaya ya. Marka waxa weeya adduunyadan ma aha wax la yar free, waxba layskuma siiyo, free waxba layskuma siiyo. Marka waxaynu leenahay anagu mid keliyun baan anigu leeyahay, anigu mid keliyun baan diidanahay. Wari waxba baa siinaya walaalayaal, afxumadan diida. Anigoo ninka idila iyo ninka af xumo igu sameeyo, wallaahi waxaan ka necbay, magaca Ilaahay baan ku dhartay, ninka hadalka aan geyin igu yidhaahda Dhimashaan ka xiga. Believe me, waxa weeyaan hadduu doono dhulka ila dhaco kama hadha iyo sida xoorka ayaan isku marmaraya. Laakiin ha ku dhirbaaxo, ha ku dilo, ha ka adkaado, waa raganimo. Waxa weeye ninba bowda rageen, ninba maalin bay qabday. Laakiin yasida afxumada, absolutely adduunka ina rageed afxumun baa lagu kala tagaa, afxumunba. Iminka nimanka la yidhahdo Hartee Dhulbahante, maxaa halkaa dagaalka geeyey? Afxumo, afxumo Isaaq baa geysay ilaa iyo 500 oo nin laga qabqabtay. Adeeg waynu soo qabqabanaynaa ciidamadayada, looma baqayo. Muuse wayinkan way kibreen, waa ceenkan, maxaa la yidhahdaa, huwanta dad wada dhashay baa la leeyahay huwanta waa afxumo. Maantana markay halkaa marayaan waa nimankii waqooyi bari, waa nimankii Khaatumo, hoos baa loo foorarsadaa. I'm telling you true, waan arkay de, waan arkay waxa laa ka hadlayo, waa arkay shib, because waayo cadkoodii bay goosteen, barey kuma iman, cadkoodii bay goosteen. Ha iska yidhaahdeen meelaha way gaajoonayaan, waa lagu dhintay, waa la xabad xabad yaroo Laascaanood ka dhex qayliso oo tidhaahda waanu gaajoonanaa farana, oo idinku waad tidhaahdaan Burcaad ka tidhahdaan oo Hargeysaad ka tidhahdaan, isma aragtaan miya hore maadare inagu waynu nahnaa, maxay naga siiyaan? Laakiin nimankaasi waxa ay markii ay waxay ka dagaalameen war dhimasho ka dagaal kamay dagaalamin oo UN la dilay kamay dagaalamin, waayo Dhulbaanta dagaalka waa yaqaana, dhimashada waa yaqaana, laakiin wuxuu qaadan waayey afxumada iyo gulnimada iyo kudheerdhacsiga iyo daandaansiga, yacni hadalladaasi absolutely, absolutely inta aniguna aan diiday weeyaan, inta ayaguna diiday weeyaan, intaan ku wada soconana weeyaan. Nin Soomaali walaalo walaalo okay caanka haddaad qabqabtaan isdila, hadduu ku dilo ku dilo, Allah yarxamu. Dhulbahanta bal miyaad aragtay maanta nin Dhulbahanta ah oo ku odhanaya waa lay xasuuqay oo intaasaa lay dilay, intaasaa xabaalwadeena ka dul ooyaya, oo maalin walba ku odhanaya eedhi eedhkii iyo gasiiraa laygu laayay, Barbaraa laygu laayay, sidaa inagu u nidhaahno? Weligaa maad aragtay weliba dagaalkooda xabaalahoodu ay cusub yihiin? No, because wuu yaqaana dagaal wuxuu yahay, laakiin wuxuu qaadan waayey oo keliya afxumaduu qaadan waayey. Haddaba Samaroo taasay qaadatay. Marka lagu leeyahay qofkan waa gun, gunnimadu maaha dagaal, waa hadalka xun markaad qaadatid, that's all. Maxaa ninka madolo lagu dilaa oo cadaanku inagu yidhaha nigger bay nagu yidhahdaa, addoon bay nagu yidhahdaa, waa maxay? Waa afxumo. Maxaa ninka madow ka dagaalama Maraykanka? Kama dagaalamo wax kale. Nigger marka la yidhaahdo ninka madow wuu ka dagaalamaa. Ninka madow haddii la toogto dhib ma laha, waa la toogtay baa la leeyahay, laakiin kelmadaasi ayuu ka dagaalamaa. Adduunka oo dhanna waxaa ina rageed oo dhan, adduunka oo dhami nin marka laga hadlayo hadalka xuma qaato. Marka rag laga hadlaya, ragga maaha nimanka, raganimada markay noqonayso ninkaa raggaas waa rag marka la leeyahay waa rag, rag rag waxa weeye waa different. Nimanku waa dee anybody nin waa yahay. Raganimadu ma qaataan hadalka iyo daciifnimada ah, hadalka liita, hadalka durxulka ah, tuubaraaca, hadalka lagu dila, lagu bahdilayo weliba madax dhaqmeedkaaga iyo siyaasigaaga iyo odayaashaada iyo nasabadaada, taa lama qaato. Ama buuq ha buuqeen ama ha qeyliyeen. Iminka reer Awdal war waad qaadateen, hadday isbedelaysaan it's up to you, idinka idin taallaa. Ya anu nin laandheero Burco jooga baan ahay, adeega mana qaato. Soomaalida haddaan wax ku darsanayo mid anoo haystaan imanaya oo aan qaadanayo master karkariyana leeyahay oo kursiga fadhiisanaya. Laakiin adigu saaxiibow waxaan ka naxay Khadar Dhukur sida uula hadlay, xaqiiq ilaa hadda dhiiggaa kacsan. Waar Suldaano ma soo noqotay? Waxaan u malaynayaa inaad weli maqan tahay. Aan dad kalena waan jeclaa lahaa inaan u soo daayo oo hadalkayga ay yara sii karkariyaan. Kolley anigu fikir un baan ka hadlayey. Fikirkana waxa weeye waa waxaan arkay uun, maaha jacayl, maaha nacayb, maaha garabka cidsaar. Inkastaba waxa ay tahay ayaan maaragtay ayuunbaa anigu karkarinaya, waayo asa shaksi ahaan Walaalayaal, oo anigu Soomaali wey, gees ilaa gees waa dadkay, waa walaaladay. Haddii de walaalkay mid nacas noqdana waa sheegi. Ka fariidka ah ee ragga kalena waa kaxaysano, waa ninkan, waa nin fariida, inoo soo kaxeeya. Kan waa deeqsiya, waayo inoo soo kaxeeya, meel buu inaga baxayaa. War kan inagu ina sheegi doonaa, inaga reebo carruurta ha dhex joogo. Waa marka Soomaali ka hadlayo, waa walaaladay, waa garbadahaydii oo dhan, waa ragga aan ku tashado. Laakiin way kala qaybsan yihiin, qaar waa rag, qaarna waa niman, way kala qaybsan yihiin adeega. Marka labadaa reer ee aan afka ku magacaabay, Master Shiine Culey gruubkiisa iyo nimankaa Wabar, wario labaduba intaan xabadda lagu dhufanba hadal baa lagu dilay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallaahi bilaahi tolaahi, meesha yaa igeeyaan taagnaa dharbaaxan khadar kaga dhufan, aniga cirkaa la geeyey. Ragga sidaa hawla hadli, ragga sidaa hawla hadli. Ximaariyo, maxaad u odhanaysaa? Way iska yimaadeen. Adaa baryayey, adaa daba soconayey, adigaa doontay, adaa wax ku ah, ayagaa wax ku tahay. Haddii halkaa maraan, wallahi ilaahda waxbaan qaadan hayn, bab baan kaga sii lahaa cirka aniga hala geeyo. Laakiin wanaag bay noqon lahayd, wanaag bay noqon lahaa. Kadib maxaan barna halkan aanu ka qaylinayna oo ka hadlaynaa. Marka Suldaanow, khayr baan ku rajeynayaa, waa soo noqotay, waa filaya.
Shaah baan kugu doontay be. Tiim hotel baan wallahi intan tegey. Soo qaatay kaafagaygii. Ya. Hey, karkariya ilaahay gudaa. Wuu ku simay. Wuu nagu simay. Yaa ilaahay kugu simay. Waa hagaag. Aadan Kaahin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Marka hore waan ku salaamayaa shacabka, waan salaamayaa. Magacaygu waxaa Jaamac Kaahin. Waxaa kaloo salaamayaa Sultaan Durbeg iyo Axmed Karkari oo hadda ka baxay oo laftiisu aad u analyse garinayay. Dhammaantiinba iyo Soomaalida dhan waan salaamayaa, salaamullahi. Waxaan doonayaa laba qodob inaan xogay arrin yar baaciyo. Mar dhow ka dhawaajiyey ninkii la odhan jiray Sultaan Durbeg, oo ahayd dad sharaf laanu ahaan jirnay oo sugaanta iyo fanka iyo dadka marka dhegeysta iyo siyaasadaha ku qiiman oo dadka dhegeystaan baan ahaan jirnay. Laakiin arrinkii noocaasa maanta wuxuu noqday arrin isqiimay. Wax walbana dadka bini'aadamka waxaa haga siyaasadda wanaagsan iyo soomaalinimada hagta. Markuu qofku siyaasadda wanaagsan ka baxo iyo markuu qofku ka baxo soomaalinimada labadaba, hadhow qofka yaqiintiisii iyo sharaftiisii baa ka baxaysa. Kuwa xukumayay kaa waxaa sameeyey daba cararayna, iyaguna way shaqaynayaan oo dee hadafkii baa kala baaya. Dee wax ku daliila maanta dadka codkarkaa ayay ku jiraan reer waqooyigu ee markay hadlayaan la dhegeysto ama dadka aqoonta la Soomaalida ku jiraan. Laakiin waxaad arkaysaa maanta weriye ka mid ayaga oo hadlaya oo la dhegeysanaya ma jiro. Dadka waxa weeye hadafkeedaa lumay oo wuxuu hadafkoodu galay badii Itoobiya hala siiya iyo Yuhuuddii hala keeno, Soomaaliya saaxiib baanu nahay, Soomaaliya hala keeno. Markii labadaa qodob ay raaceen oo noqday siyaasi xun oo cadaqaataa jahanabaa ku dhacaya igula soo dhaca dadkii ay noqotay ee qof walba isagoo raacayo aanu odhanaynin war xaggeen u socdaa iyo dee sidan waa khaldan tahay. Markaas ayay dadkii markaa dhadhankoodii, sugaantoodii, hadafkoodii wuxuu dhawalwaan. Walow haddaa la dhegeysto heesihii hore markii ku liqeynaya Astaan TV waan arkayay, xataa shalay aan dhegeysanayay laba fanaano cusub oo hadda gabadha Samson yidhahdo iyo nin kaloo hadda yidhahdo Cantar oo runtii heesaha si Axmed Cali Shankaroon ku luqeynayo aad loo dhegeysanayo. Waxaad moodaa weli dadkii inay nool yihiin oo shacabkoodii weli dadka dhegeysanayaan sugaanta xaggoodii aad moodaa runtii. Laakiin nasiib darro waxaa taalla iyagoo fanka iyo sugaanta ku wanaagsan Maxamed Siyaad Barre Hargeysa bixiyey hooyadii fanka ayay haddana caqli ay ugu sameeyaan dadka tiyaatar xataa ay dadka fankooda kusoo bandhigaan ay waayeen. Oo tiyaatarkii xitaa Maxamed Siyaad Barre ugu tegayna ay iibsadeen dhulkii ku yaallay markuu dibay xataa oo ay dhisi kari waayeen oo ay awoodi kari lahayn inay dhisaan ay kari kari waayeen. Oo markaa Astaan TV xitaa waxa ugu bartarucay ninka loo Fahad Oskar, oo xitaa meel ay sugaanta kusoo horumariyaan ay waayeen, oo maanta dadka ay miciin bidayaan Astaan TV-ga uu sameeyey ninka loo yaqaano Fahad Yaasiin, in dhalinyarada Hargeysa ay kusoo bandhigaan fankooda oo noqday fan laga daawado ama fankaa lagu soo bandhigo Astaan TV. Waxa weeyaan waxaan Somaliland dadka u sheegay shacabka ah, war nimayow, gaadhigii jarkaa laga tuuray oo jahanabaa ladiisii wadaayay. Caqli dadku waa inay keenaan, yidhahdaan war sidan socon mayso. Waayo ninka yidhi boqolkii dowladood islaamka baan ka dhex baxay oo yuhuud baan u galay oo yuhuuddan arkan focus maanta saaran meeshuu taagan yahay oo meeshii lagu arko la duqeynayo.
Waan salaamayaa.
Imaaraadka ay ugu dambeysay shalayto in la duqeeyey, shalayto ugu dambeysay la duqeeyey Imaaraadka, oo Imaaraadkii markii dambe ay kala baxeen oo qoladii shaariqaleeda maxaa lagu kalabsaday, waxaanu duqeyna keligii waa khilaaf ku dhex taagan yahay.
Well, as we study
Dadka noocaas meesha noocaas geeyey wala xisaab la gashaan, oo maantana ay kusoo aruurtay siyaasadoodii nin yidhahdo Etoobiya ayaan raacsanayo bad siinaya, oo ah nabi dadkii Soomaaliya, Somaliland, dadkii waqooyiga ama xataa Soomaalidii kalena dhulka haysta maanta oo sii weyday.
Well, as we study
Haddii dhulkana la siiyana aan ka kacay. Caqliga noocaas waa caqligii madaxweyne hore ee Somaliland oo keenay. Halkaan maanta u fadhiya weliba dambiilaha noocaas weli hadlaya cid qabatala dembigii uu ka galay.
Ma adeero maantana wuxuu uu la talinayaa golihii deegaanka Hargeysa.
Marka dambiilaha caynkaas ahaa ee baddii Itoobiya, baddii Soomaaliya Somaliland bixiyey iyo 20 kilomitir dhulka ahaa oo maxkamad la geen waayey ayaa weli hadlaya.
Dambiile caynka ah iibiyey.
Ina Daaroodka kalaado ee wakaalada biyaha haystay oo $5 milyan dhacay oo isagana waa la iscasilay oo halkaa Hargeysa dhex maray, isna la casilay laga qaban waayey. Inankii kale Hargeysa ee isagana Burco fadhiyey ee ugu dambeeyey ee ahaa agaasimaha guud ee dadkii dhacay cashuurta dadkii maaragtay macaawin dadka dhacay oo Burco fadhiya isaguna oo la xidhi waayey. Waxaasoo dhan baa meesha idin fadhiya. Maalin dhawaad baa nin xildhibaana oo le 18 May soo baxa oo le Somaliland ictiraaf taageera ayaan u galay meeshiisii, websitekiisa u galay, meeshii Facebookii. Waxaan ku uri, war Ilaahay ka baqa, Islaam baa tihiin oo birtaad godda gelaysaane beenta beenta ka taaya kuwa dadkan 4 sanadood, 3 sanadood leedihiin ictiraafka la raadinaya ee beenta ah ee mashruucaad ka dhigateen ku fadhidaan meesha, war ka daaya oo dadka cashuur dadka meesha fadhiya cashuurta ka qaadaan waxbarasho ugu bedela, waxbarasho u sameeya bilaash asiisiya barsoon jira oo caafimaad bilaash dadka u diyaargaray oo biyo nadiif oo bilaash u diyaargaray. Waxaa marka kari weydeen hadalka beerta u sheegaysaa la kuli meesha afar kuma ka qaataa oo meesha fadhiyaya wax shaqaynaya maaha. Ilaahay ka baqa kuli, berita waa cudur ciqaabaya. Wuxuu kula jawaabay, wuxuu yiri, adanow meesha dee dal ictirtiir maaha oo cashuurtan qaadno ayaanu dadka u maaraynaa, maxaa la dhahaa, shaaradooda. Waxaan ku yidhi, cashuurta aad dadka ku maaraysaan ee aad ka soo qaadaan masaakiinta ka soo qaadaan oo kuwa ina Daaroodkii fadhiyey wadahalka biyaha ugu dambeeyey iyo raggii kale ee la midka ahaa kii Burco fadhiyey oo kuwan dhacay maaha, waa kuwa akhrisanaya cidina qaban weyde. Haddaad marka dadka naxaysaan dadka cashuur baanu cashuurtaan mushaar ka bixinaa leedihiin, waxaa dadka cashuurta dhacayo u xidhi weyde.
Garxajisow haddaad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu xidha Facebook. Oo ninka Khadar waa sheegaya, ninka Khadar gawr la yidhahdo wey ee Kanada ka yimid wuu xidhay Facebookiga, wuu iga saaray markaa, wuu balongeliyey markaa kaay
Raggeedii ma hadde Ma adkaysan karay adeerow, taan kuu sheegay.
ma garanaysid. Ma adkaysan karaya.
Egeg anigu nimankan egeg nimankan soomaad arag ilaa gudaha ilaa xaafadda yar baan gala.
Ma adkaysan karaya Hay.
Markaad qabato hooyadaa, walaashaa, walaalkaa, in adeerkaa ruma, gabadhaada, carruurtaada ayaa meel kasta xitay wax lagugu qabtay markii lagu diraya.
Haweeye.
Ila waa daalimiine. Aniga nimankan habar jeclaha mooday nimanka inaan isqabsannay. Ilaa 20 sannadood buu marayaa dagaalkayagu.
Waa gartay.
Si walba markaan wax ugu sheegay ee i maqli weyday, waxaan idhi public baynu ku wada hadlaynaa haddaba. Waana ila qaateen.
Wacayka.
Way ila qaateen markaa. Marka way ila qaateen inaan public wax isugu sheego.
Marka Suldaanow, horta meeshu waa afduuban tahay oo niman gaaro waxaana ku caddaynaya meesha afduuban tahay waxa weeyaan mashruuc oo la yidhahdo ictiraaf oo shaqayn waayey ayuu ka yimaada ku dhaqaajinaa dadka.
Ictiraaf raadinaya, waxaan qabanaya Ivory Coast, ictiraaf raadinaya, Afrika dhexa kasoo raadinaya. Waa dadka mashruuca lagu khamriga lagu siiyey wey ay ku sakhraameen. Ayaa doonaya in kii yimaado beesha bal kan cusub ee shalay yimid ee iska bilaabay sheekadii berigii hore socon weli ka war.
Laga war ee boodhka ka sii tumay.
Barkas duway.
Ya.
Haddaba kaarkii shaqayn waaya dhacay ayuu dib u kiciisa kaarkii hore aan la kicinay. Wallaahi wabilaahi watallahi inaan iskaas ahay oo baarlamaankii diyey ku jiray een maalin wada hadal waxaan ku wareebano war Ilaahay ka baqa, maxaad dadka beenta u sheegaysaa? War dadkan aad leedahay ictiraaf aan inay ka daayay baa kule xayawaanka waxba garanay meesha iska fadhiya. Haddii aad waxba wadi karin u dhiibo, waxba wadi karin weyn. Wuxuu ugu yidhi dadkan haddii aad cayshaa odhan ku leeyahay ku dooran maayo.
Waa runtii.
Haddaa beenta u sheeg ku dooran maayo.
Waa runtii. Imika adiga iyo aniga iyo karkariya cid wax ku fali mayso. Waxaa loo haystaa nimanka fallaagoobay oo konteynerkii ka cararay oo cadow u shaqaynaya oo daalimiina ayaa laynoo arkaa, soo ma ogin?
Innagu waxa weeye shil xaaraamana cunin.
Waxay inoo arkaan iyagu.
Ka soo qaada Cabdilaahi Ciro, ka soo qaada.
Eegadeero, waxay innaga inoo arkayaan niman qadiyad Isaaq kala jejebiyeen, kala jejebinaya. Hadda waa nimankaa la talinaya le war waxaan inaga socon maayaane dib aanu shahaadan toobadda waa furan.
Tusaale kusoo qaadanaya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, dee isagoo jabhada oo kabaraankii maanta laskasal buu Hargeysa ku leeyahay xawka lacagaas Faysal Cali Waraabe guriga Hargeysa ku leeyahay, waxaa lagu yidhi guriga intuu leeyahay kasalaad ku tahay.
Dee soo ma ogin.
Cabdilaahi Ciro guri weyn ku leeyahay kasal waxaa kale ka dhis ninka la yidhaahdo
Salebaan Yuhuud, Salebaan Yuhuud.
Ka waran.
Gurigiisa laysma arko, gurigiisa solomada way ku dhex solomada markay guriga solomada ay gashay Yuhuud way lumaan.
Ninka Xirsi loo yaqaano ee ku ballan furay ee ahaa masaakiintii laga qaaday meesha loo yaqaano hooyada Soomaaliya gaajii soo gaar abaarta badan laga qaaday ee la gaaray Sablaale, isaga algaranaya Xirsi ninka loo yaqaano oo dadkii laga qaaday abaartii dabadheer laga qaaday waqooyiga Soomaaliya soo gaajisay oo la geeyey meesha loo yaqaano Soomaaliya wax lagu soo baray ayaa maanta booliska wax ka sheegaya. Wax ka war bilaa caleyk meel ku shaqeynaya.
Sababta ta ina dilaysaaba waa taa, adeerow.
Laba gasar buu Hargeysa ku leeyahay.
Adeerow, ta ina dilaysaaba ee ina baabi'inaysaa.
Laba gasar baa Hargeysa ku leeyahay maanta, ma garmaysa?
Ay.
Marka dadka beeralayaasha ay dadacaya doonaysa, anigu xaaraan baana cunin, Ilaah baan ka hoos galnay, sida xaaraan dooni mayno. Xaaraanta cudur bay keenaysaa. Waxaa la sheegay qaar badan siyaasiyiin Hargeysa fadhiya in carruurtoodii ay kaga fadhiisteen oo siyaasi sheeganaya oo Hindiya loo carar, carruur yaryar oo masaakiina cuqubada ku dhac kaliya fadhiisteen.
Waa Cali Mareexaan de, waa Cali Mareexaan lambarkow.
Soo garmaysa cuqubada ku dhacaysa.
Cuqubaa ku dhacaysa, ila xaaraan buu ka dharginayaa.
Cuqubada ku dhacaysa, soo garamaysa? Marka waxa weeye war anaga cuqubadaa dooni mayno. Shacabka hoteelka ku xariirsan ee la gumaysanayana waxaan doonaya ka saarna meesha. Shacabka waxaan leenahay waa ragga beenta idiin sheegaya in cashuurtiina guryo ku dhisin, in ku dhisin waxaa meel iskuuladii dhisin, waa in caafimaad dhisin ka qabta. Inankiina maa idiin shaqeynaya miskiinka ahay odhan jiray ina moogana oo idinka dhagax ku tuuraya ee keliya shaqeeyey inta sana ugu dambeysay.
Adeerow.
Inankaas wax dhisan.
Adeerow.
Dhagax ku tuuraya.
Adeerow, World Banka lacagtii ay soo siiyeen magaranaysaa ayaa isku qabsadeen waddan iyo isagu ay dhahdeen inoo mise yaa qaybi muslimo qaybinaya waxbaan ugu qabanaya. Riisanaduu isu casilay bay ka mid yihiin inaanu la shaqayn karin weli korona qalaa la qaatay.
Waxa weeye annagu qofka sharafta leh ee qiimaha leh waanu qiimanayna. Waxaanu aad u mahadnaqaynaa maamulkii hore ee maarayihii hore Maxamed Xuseen, Ilaahay jannadii firdowsankii. Maamul sharaf leh oo qiimo leh oo Burco dhisay waa Maxamed Xuseen. Ilaahay baanu u baraynaa inuu jannadii geeyo. Burco wuxuu ka qabto waa la garanaya in ciyaal baan ka saaray meesha. Maayarkii imika usoo kaca Hargeysa ee loo yaqaana Axmed Mooge, ina Mooge Cabdikariimna waanu qiimeynaa, anu kuma soo horjeedin qof wax qabtay. Sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, waa nin ummadda waxu qabtay. Annagu waxaanu codkii dheer miugu cod gaaban ku horaynaa ninkii nadiifa si Maxamed Xuseen kii Burco fadhiyi jiray dhintay, maayarkii sharafta lahaa, sida maayarkii imika Cabdikariim Maxamed Mooge ee sharafta qiimaa leh. Annagu dadka qiimaha leh dadka waxu qabanayo waxaanu qaban waanu taageerayna anagu, laakiin tugta kale ee ku xaraysan meesha ee ummadda afduubaysaa kasoo horjeeda anagu. Intaasaa kaga baxay, waa baasan tahay.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantay. Waa yahay, halkan waxaan ku hayaa eeg baasha qabyaaladda la yidhahdo ee sunta ah ayaynu inagu dee baabi'inaa marka sida xun loo isticmaalayo. Sida wanaagsan marka loo isticmaalayo dee waa tahay reer hebel, laakiinse marka si xun loo isticmaalayo ee qofkaasi uu isticmaalayo si dhabarjaba, balaan eegno.
Nin yar baa halkan wuxuu caayayaa beel dhan oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Murursade. Ayaa wuxuu ku leeyahay Murursade orjinaalkiisii Soomaali mu ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaa waxbaan idin tusaya. Ninkaa Murursade wax ka sheegaya Soomaali ma idinla egi? Waa Yamani, afka Soomaaligaa bartay, waa Carab buu ka soo jeeda, maaha Soomaali. Ila dhigay, ila eegay ninkaa yar.
Qabiilada maanta Soomaali nagula nool aan asal ahaan Soomaali ahayn.
Adeega.
Fideogan maanta waxaan kaga hadli doonaa qabiil qabiilada ka mid ah, qabiilka Mursadaha la yidhaahdo. Mursaduhu asal ahaan Soomaali ma ahan, laakiin maanta dad Soomaalina la degan oo nationality ahaan Soomaali u.
Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali ma kuula egaya ninkaas wax ka sheegaya Murursade? Hadda reer buu ka wax sheegaya isagu. Ma maqashay riyahoo qaawan yaa ku qoslayda? Waxaan u soo qaatay inankaa yar, isagii baan Soomaali ahayn oo ah Yaman asalkiisa, to asal to asal to asal. Dad buu markaa wax ka sheegaya. Ninkaas Soomaali ma u dili lahayd? Idinkaan idiin dhiibi. Soomaali miyaa u dili lahayd ee ninkaa? Soomaali ma loo dili lahaa mise Carab baa loo dili lahaa? Idinkaan idiin dhiibi. Taasina waa taa. Midda kale, saddexdii reer aan idiin soo qoray ee ninkuu inooga sheekeeyey, tii Habar Jeclo anaa saxeexay inay yihiin ma liibaanaha lagu liibaanay, wallaanan cidna u weydiinay, cidna aanan makhraati u gashanayn, waayo anigii baa oo arkay de oo ishayna. War waxaan sidan yeela wadantiin ma jirto. Marka in ma liibaane uu yahay lagu liibaanay ta anaa caddeeyey. Ta kale Dhulbaantana iyaga inay soo caddeeyaan u taallaa, Habar Gidira inay soo caddeyso iyaga u taal, ma gelayaan u taal, waayo ma ihidde. Waxaa la doonayaa Dhulbaanta inaad ka hadashay inaad tahay ma liibaane lagu liibaanay oo magaca Daaradu shaqeeya. Hawiya Habargidiray in lagugu adeegto oo Habargidi oo Hawiya kugu shaqaysto oo ma liibaane lagu liibaanay tahay. Idinkaa soo saxiix, anugtaydi waa saxeexa. Cidna ka weydiin maayo hadal in Habar Jeclo tahay ma liibaane lagu miilaamay. Tusaale yaroo kooban, rag imika raggeedii baa la haystaa, raggeedii waa maxaabiis, ka hadli mayso. Qaranka qaranka miyaanu ahayn ma liibaane lagu liibaanay? Halkan Goraya Cawl toddoba lagu dilo, shan baa ahaa. Meel alaale meel ay ka tahay Qorolugud buu ka tegey, wuxuu ka tegey Caynaba, ma garanayo. Miyaan ahayn ma liibaane lagu liibaanay? Imika Ciisiya Samaroon ba iskala safteen. Miyaanu ahayn ma liibaane lagu liibaanay? Habara wal hadlaysaa iyo Sacad Muuse hadlaya ma jira nimankii la deganaa. Waxaan iyaga wada ka Ciise caayaya wayaga, ka Ciise habaaraya wayaga, ka hablahooda caayaya, ka aan waxba ugaaskooda caayaya, ka gadayaashooda caayaya wayaga. Reer kaloo hadal ka dhacay wallahi kuma jiro. Ma liibaane lagu liibaanay. Anigu waan saxeexay taydii, cid aan weydiinaya, cid aan u daba fadhiisanayaana ma jirto, waayo waan arkayba de 20 sannadood baan isku garaacay. Wadantiina garta hirg qaranka qaranka ragga. Markaasa waxay ku leeyihin maxaabiistii ya hadda waa ragga ugu talagalay inaan ka soo noqon ya. Maya maya, aaminahay aaminahay, si wanaagsan, si wanaagsan inaad saxeexdaan wuu ahaa ma aha. Imika waa lasoo wada naruuroobayaa inuu magacan Daarood u go'ay oo aan Daaroodna u ogeyn. Soo saxeexa oo ciddaa u soo dhiibaysana soo dhiiba, ama darwiishadda u soo dhiiba ya, ama garaadadaba u soo dhiibo. Ereygaa waa laydinka soo doonaya caddayntiisa, ereygaa caddayntiisa waa laydinka fadhiyaa. Habar Gidiray markaasaa maxay ku sheegayaan mataqaanaa? Ereyga annaga wax nala reer Jaamaca waala ayay saa ku yidhahdaa. War waa ka yaaba jecle waala. Hadda waa wallaahi waa ninkaad hagardaamada iyo rogmad Dhulbaantona war waa waalayin. Habar Gidirtuna war waa maafiya moryaan weyn. De waa kii fitadiisa difaacay ma jirto ma liibaane. Midda kale niman yahow, midda xadiisana waan idiin sheegaya. Ragga Soomaaliyeedu, hablaha ogaada, hablaha hablaha ogaada. Inan ninku waa doofaar dhimashadaada sugaya, dhaxalkaaga sugaya, oo aan wax nolol kuu ogol yahay aanu jirin. Ogaada, inantu haddii la qabo, haddii aan la qabin, waa ku dul taaganta. Duug madaxa u xidhnee waa caynka. Ogaada hablaha, hablaha aad Yasaysaan taasunbaa if iyo aakhiraba aad ku liibaanaysa. Tusaale, inan qura oo jilib dhan ka soo tahriibtay yaa jilibkii dhammaa kaafi karaysay. Shan nin oo aan garanayo oo walaala ah oo islaani wada dhashay oo reer qura ka soo jeeda, hadda waa shan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan gurigooda waxba lagu karin. Ahay, run baan idiin sheegaya anigu. Inantaasi waxay isku dhaantaa 10 inan oo kuu jooga. Islaan duq ayeeye u ah bay og tahay, mid ay hooyadeed ilmaabti yihiin bay og tahay. 24-ka saac way shaqaysaa, waad aragtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay waa lagu hodmo hablaa. Ilaahow barakee, ilaahayow daa hablaa. Nin waa dayuus, wey dayuus, waa loser. Inani wallaahi hadday balwad leedahay waxbay kaafiyaysa. Wallaahi aniga aad idiin maray. Hablaha la urursado, naxariistu xitaa kaa dhammaan mayso. Kanise mawlikumeedkii ku dili lahaa wuu la shaqaynayaa, aakhiradu kuu diri lahaa, wuu ku sugayaa. Maalinta uu kuu baahan yahay inbuu kula soo hadlayaa, aabe caynkan iyo caynkano ya mar allaale markuu kaa shoobin garaystana xitaa ma laha aabe aad baad u mahadsantahay, aabe waxaas adii qabatay male. Hablaha hablaha ha la ilaaliyo. Anu taasaan idiin sheegaya. Eryi ragga, waayo raggu muxuu yidhi? Dumar ah iyadu waa dumar, laakiinse raggu rafaadka markuu rafaado ayuu nin noqdaa, markuu rafaado ayuu nin noqonaya. Intaa kale habarteed bay ka tahay, habarteed ayay ka tahay. Waayahay, 5 cashaa hadhay Soomaaliya. Ninkii masaajidka wax la gala doorashadii, ninkii Colombiyana wuu ku maqanyay isku caanashubkiisii ya iyo hee isku caanashubkiisii. Balne waxaan idiin saarayaa niman reer ninkaa barawaanigaana waxaan leeyahay carabkaa afqaramuunka eeg, rental baa tahay, reer buu caaya. Hadda eeg, waa dagaalka yaraaya ka dhacay ee ay ninkan masaajidka ku xaaray iyo ciidamadiisi ay nimankan murse iska jabiyeen, halkaasuu ka dibaaqaya. Waayo aabbihii baa gunno yar ka qaata meesha. Soomaalinima dhimata waa ninkaa. Waaba ilaahay baan ku dhaartay, Yemani baa loo dili lahaa ma Sacuudi inaan Soomaaliya weligay u dilin. Masuu doonaya inuu yidhaha mursee Soomaali maahan isagoon ahayn ya. Marka qofka dee intale maaragtay intaadan intiisa sheegin buu intiisa isagu kuu sheega. Ay iscaddee Yamanow, markaad iscaddayso yaynu wada hadlaynaa, markaad iscaddayso ayaynu wada hadlaynaa. Waayahay, May baa soo hadhay, bishii May.
Gudoomiyaha golaha guur.
Warya, bishii May ee beenta ahayd iyo berikanaaskoodii ya madaxtooyada unbaa dahya la surayaa, way dhaqaaqday. Markaasaa waxaa loo keenayaa niman karaa keedhahay Ingiriiska kaxeeyeen oo daraagiska qaato, timii laga xiirayo, sura loo soo geliyo caddaana luusaradii oo kuwii waddooyinka socon jireen. Markaase Ingiriiska halkan jooga mid horena mid bay ka keenayaan. Hadda waa loser, waa crackhead, nimanka waa isnaqaandee. Weliba reerka ugu haafaweysan propagandaha noocana iyo obereshinadan waa Garxajis. Obereshinada Garxajis baa iskale. Waa looga dhaqaaq inay timaa usoo shiraan inta Ingiriiska kaxeeyaan, Holland, Denmark, Germaniga ya halkan aanu joogno, Toronto, halkan Maraykan, waa luusaray kaxaynayaan. Markaase suudan Value Villageka inta la geeyo isagna inagu isagna ya misay taagayaan ninka gaalka oo dhalaalayo, dee laba suud loo geliyo, laba cashana hotel ya Mansoor la seexiyey, ya Mansoor Soomaaliya la seexiyey ya. Taasina ilmaadarayaalo waa ma liibaanihii lagu liibaanay, ya ma liibaanihii lagu liibaanay ya. Markaa waxaan uga socdaa saaka oo isoo geliyey Soomaaliya inaan idiin sheego afarta kooneba siyaasi ina ilayaa garanaysaan aafooyinkii iyo dhiiggii uu qubay iyo masaakiintii uu barakiciye laayey iyo Soomaali siduu u galay ayaa la babinaya. Ilaahay baanu idinku dharay meel ahayn liibaanihii lagu liibaanay.
Idinkaan idin dhiibaya ereygaa Muqdisho igu laho, waayo ereygani waa xadiis. Ma liibaanaha lagu liibaano waa dadka. Anigu dadkaan u gashanaya. Nin baa soo koconayo, reer buu soo qaadanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waxaa naga go'aana. Bal imika waxaan idiin saaraya mid leh laba maayarba. Ereygaana Ilaahay calaama ka ifi ina muraad baa lahaa. Burco laba maayar bay yeelanaysa markuu abtiyaashii eryanayay. Imika sayaa soo saaray, imika sayaa wada, imikana Habar Awal baa wadda. Yaa Habar Awal ayaa wadda oo leh laba maayar ayay Hargeysa yeelanaysaa. Hadda beentii sheegi maayo, ogaada, laba maayar.
Garxajisow, Haddaad leedihiin wiiwaabaa dumaalaya maanta halkaa uu Mooga ka tegi, imikaad haysataane iminka haystaan idin leenahay.
Dhegaysta.
Haddii kalfadhiga berri toolo uu dhaco, runtii Hargeyse inay laba maayar yeelato ayay soo dedejin doontaa. Inamada yaryar ee runtii ku faanaya leh maanta waxaa la soo qaday guddidii Garxajis iyo waxaa la soo tukaday salaadii Jimcaha guddidii Garxajis ee hoosta kaga jira ninkaa maaragtay wiiwaa iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay haddaad arrintaa ka noqon weydaan, waa idinka shallayn doontaan. Waxaan u sheegayaa inuu marka horeba Khadar Nuur ahaa maayar ku-xigeen awood maayar leh, iminkana isagunbaa maayarka noo noqon doona haddii Ilaahay idhaahdo, oo Hargeysa laba maayar ayay yeelanaysaa haddii arrintaasi. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dhagara loo maleegayo, caasimadda lagu kala qaybinayo. Arrin berri toole la maleegayo in Hargeysa lagu kala qaybiyo caasimadii, oo ay doonayaan niman gaara ama ashkhaas gaare in caasimadii Hargeysa ay ku kala qaybiyaan oo amay daama ka kala dhigaan. Runtii maayar Moogey ayaa arrintan wada iyo maaragtay ku yaroo madaxweynuhu adeeru yahay oo uu idhaa waraaqaha ay qaadqaadoo madaxtooyada jooga ayaa arrintan runtii wada oo doonaya inay caasimadda kala qaybiyaan. Beritoole haddii shirkaas ama kalfadhigaasi dhaco, waxay khusaysaa un degmooyin gaara. Annaga degmooyinka nama khuseeyaan, ay khusayso, laakiin degmooyinkeyga khusayn mayso. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo filaya inaanu kula socon oo dalka dibadiisana uu safar kaga, dalkana safar kaga maqayo, dalka dibadiisa uu joogo, waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dhagara loo maleegayo, caasimadda lagu kala qaybinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaarkaaga ayaan la isticmaalin. Waxaan u sheegayaa maayarka caasimadda Cabdikariin, waxaan leeyahay arrintaa aad wadaa ma aha mid kugu cusub, waa caadadaada awalba dadnacaybka iyo
Hadda adeerayaalo dhegeysta, ninkaa iskaga tegay baa la maagaya. Hadda ilma adeerayaalo eega. Markaa ma isagaa qabyaalad ka hadlaya mise dad qabyaalad ka hadlayo ka hadlaya? Anigu waxaygu waa public. Ya wuxuu haddaanay makhraati lahayna, bal hadalkiisa raaca. Ninkan uu doodaya, ninkan in hadlaya waa nin Sacad Muuse. Ninkan uu leeyahay maayarka laga dhigana waa Sacad Muuse. Yaa qabyaaladda wada? Miyaan cajaa'ib? Ninka labada maayar sheegayna waa isaga. Markay caasimaddii sidaa u wadaan, ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadad islaama baa tihiin, waa ashahaadataan. Dadkaasi dad wax lala yeelan karo iyo dad iyagu wax wada yeelan kara ma idinla egyihin? Su'aal. Anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray dulmiga. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagiiba isdulmiyaya. Eeg, imika kani waa liibaanihii lagu liibaanay. Nin buu hadlaya, ka hadli maayo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo gurigooda waxa ka maqan iyo danta guud. Nin ayuu soo taaganaya uleeya degmooyin bay saamaynaysaa, reer bay saamaynaysaa, Garxajis baa bariis wada cunay, Garxajis bay is eegay, waa kan, waa keer, waa kok, waa kak. Marka magaaladii ay caasimadda ku sheegayeen, ila waxaan anigu caasimad uma arkee, waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, mee markaygii weeyaane, war mee markaygii weeyaane. Waxna ma wada yeelan karaan, ummadna wax lama yeelan karaan. Inay sidaa isu dulmiyaan oo containerkaa ku xidhnaadaan halkan 18 May way dhaqaaqday Hargeysa waxaa lagaga sheekaynayaa wax Ilaahay ictiraafay ixtimidiin leeyta. Iska daa bini'aadmi, waayo gambar bay isugu fadhiyaan. Kuwaas waayo waa Habar Washi, kuwaas waayo Garxajiski, Habar Jeclad ah. Kuwii kalena waa ku dul dhinteen, kuwii kalena waa ku dul dhinteen wey. Markaasuu difaacaya.
Marka Cabdikariin Axmed Mooge oo wuxuu qabanayana u qabtay qurunkoodii iyo qashaabiirkeedina u joogi waayo, ballantiisii fuliyey, ayaa la eryanaya, ayaa la eryanaya. Dastuurku wuxuu leeyahay maayarku hadduu meesha ka baxo, maayar ku-xigeenkuna uu ka baxay dee. Hadee waxay qorteen iyagu, anigu maan qorin. Tiibuu dhiliid garaynaya, markaasuu mid habara wala dhakada ka saaraya. Korandhaqlena waa adiga arkayay.
Ciidanka Awalba dadnacaybka iyo ninjeclaysiga waa taqaano, waanu kugu ogeyn oo qabyaaladiistaad ahayd oo waanu ogeyn, laakiinse arrintaad maanta wadaa waxaan kuu sheegayaa inay adiga iyo degmooyinkaagu ku kooban tahay.
Ya. Bal adeeg, isagaa qabyaaladiistaa intuu halkaa istaagay ayuu yidhi aniga Garxajis baa diiday. Hadda dhegeyso, oo adeerkiiya ayaa yidhi iskama shixi kartid xusbigayga UCID. Kulmiyaa diiday, iskama shixi kartid xusbigayga. Waddani baa yeelay. Waddanina muu odhan aniga Waddani igu codeeya. Wuxuu yidhi anigu reer Hargeysa, dad Hargeysa mu odhan, anigu reer Hargeysa nu sharaxna. Arab, Gabooyi, cid waliba ugu shubtay, awal baa ugu shubay. Markaasaa uu qabyaalad sheegaya. Ma isagaa qabyaalad wada mise ina Axmed Moogaa qabyaalad qaba? Taasina idinkaa makhraati ka ah. Waxaa inankaa yaree xundhurtu qoyan tahay uu ku hadlayo iyo reer nacaybka iyo Garxajis nacaybka. Eeg imika anigu Garxajista waanu wada dhalay, Habar Awala waanu wada dhalay, laakiinse system baan anigu abbaaraa iyo beenta dadka iyo propagandaha shacabka lagu seexinayo un baan u sheegaa inay been yihiin. Oo Koran baan ka soo horjeeday ninkii dhintay ee Siilaanyo Mijacasaan ka soo horjeeday, Murux baan ka soo horjeedaa, isagu ugu daran boo Yuhuudi la soo doontay beena. Laakiinse xaaraam caleyg inaan Garxajis caayo, xaaraam caleyg inaan Awal caayo, xaaraam caleyg inaan Habar Jeclo caayo, Arab caayo. Laakiinse the dolme is the dolme wey. Beeni waa been, beentiina waa sheegaya iyo waxaad dadka ku seexinaysaa iyo diiriya habaar waxaanu la daba
Ciidanka inay adiga iyo degmooyinkaagu ku kooban tahay oo aanay degmooyinkayga saameynayn. Haddii kalfadhiga berri toolo uu dhaco, runtii Hargeysa inay laba maayar yeelato ayay soo dedejin doontaa markii
Berri toolo uu Ina Muraado kubka iyo bowdadaba Ilaahay kaa jebi. Bal ereygaa uu dhex intuu dhex geliyey ay ku wada hadaaqayaane. Waayo waxa wanaagsan iskama dhaxlaan Isaaqu dee. Soomaaliya nin wanaag Isaaq ka dhaxlo hayga sugina. Xumaha haddaan imika halkaas la soo fadhiiso, haddaanu haysa, haddaanu isnaysa, waxaanu sheegaynaa in annagu nala xasuuqay, diyaaradda nalagu weeraray, anoo taagnaa oo dhagax tuurkii taagnaa oo wax walba taagnaa oo 12 jir laygu xidhay. Waxaanu wadnay dulmi bay ahayd. Waayo ma liibaanaha lagu liibaanay baa weligay baa ahaa. Laakiinse waan ogaan wadda markaasaa isa sii daayay. Ma liibaane lagu liibaanay ya ma garanaysaa?
Yeelato ayay soo dedejin doontaa. Markii horeba annaga golaha deegaanka caasimadda 17-ka xubnood ee jooga waxaa maayar ku-xigeen noo ahaa oo deegaan ahaan nagu matalayay Khadar Nuur. Waxaan u sheegayaa inuu marka horeba Khadar Nuur ahaa maayar ku-xigeen awood maayar leh, iminkana isagunbaa maayarka noo noqon doona haddii Ilaahay dhaahdo, oo Hargeysa laba maayar ayay yeelanaysaa haddii arrin
Hadda dhegeys, Ilaahay baan ku dhaariya miyaanu qabyaalad sideedii sidii Indian Ocean dabaalanay isma oga. Waayo markaan aan idin leeyahay waxaanu ku bilaaba waxaanu ahayn ummad jirta oo xigmadeeda la dhegeysto, garnaqeeda la dhegeysto, doodahooda la dhegeysto. Markii naloo kala baxay ilaa ummad Soomaaliyeed baanu ku dhex jiro na asturaysay ya. Markii aanu Soomaali ka dhex baxnay wataa war waxaan meesha ka eegayaa ma lo'ba? Waa maya, waa digaag. War malaa digaag maahe, waa dad bay wegiyiin. Ma jirto kujaraa soo fadhiisanaya oo inantii daweynaysa garxiyey. Waxa weeye meesha ya oo bele ku degtay. Cod buu wada saabka ka qaada Habar Jeclada gole guud, Habar Jeclada soo ku jira, habeen walbuu ka yimi, wala la dhegeysanaya weli ya weli waa la dhegeysanaya, soo gelaya marba wuu doodaya. Waxaa lagu leeyahay golaha dhexe sanan buu ka mid, muxuu ahaa, Kulmiyuu ka mid yahay golaha dhexe ayuu mar urur baaban furanayaa buuri. Waa dadka noocaasa haddaba Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rubuc qaadaad ku iibsanaysa. Waa rubuc. Saansaa dheh. Soconaya ii qor waxaan idhaahdo. Sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. No mabda. No mabda. Waa kii dee Ciise afka la gelayay. Ciisena hadduu qabto litirkii buu gelinayaa, gabood bay la tegayaan. Iyo meelo daran. Ya. Markaa waxaa yimi Jabuuti imanaya ina xagaan ninkii la odhan jiray. Miyaa ka ambanaysaa? Iyo Maareeye oo u socda Colombia, ninkan Jabuuti haysta. Oo leh masaajid waxa lagale nagala hadal. Taanadii hadduu naloo noqdo inaanu soo noqonno oo aanu sidii caadada ahaydii aanu dad Hargeysa kaga dhigno. Yaa Soomaal, yaa Soomaal, yaa Soomaal, waan idinimey. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay? Maxaad wararkooda haysaan? Ma liibaani lagu liibaanyo. Qaar baa waxay ku leeyihin maxaabiistiiba dawaraggaa ay iyagu laayeen afkoodaanu ka haynaa dile Dhulbahanto. Waxaanay maanta u raadinayaan waa maxay? Ilaahay iyo baa gacantaa Dhulbahantay galeen baa badbaadiyey oo wallaahi ugumay talagelin in ninka baxo oo isogna, laakiinse inaanan dhiman waa ogeydeene oo aan ka jawaabaye. War waa maxay beentani? Raggaad layseen ee aad disheen ee aad tidhaahdeen dila ee Dhulbahantana daayad, halkaasaanu kala hadalnaa beenawaasiya iyo beenawaasyadu dhalay. Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegteen, nimankaa Dhulbahantaa badbaadiyey. Yaa niman naf u hayana ma tiidin, niman in la laaya doonaysaa soo noqon. Waa isognahay, waa isognahay. Cira ugumuu talagelin. Cira iyo Korandhaqle, Murux iyo Korandhaqle waxay ku heshiiyeen xabad maxaabiista inaan soo celino laga wada hadal. Ogaada, ku seexda oo hee ku soo toos. May la socotaan? Halkaana wadku ha idinku soo galo idinkoo container ku xidhnoo diiriya habaara raashinka dhacay idinla daba taagan yahay. Soomaalinimana sidaas ayay idinla yaabanta. Wareedhe, marka xigmadihiina la dhegeysto, heesihii laygu dagaalgeliyey meel bay igaga soo baxdo, way iga baxsataye. Ilaahay caafimaad ha siiya Cabdiqays. Markan hees uu leeyahayo nalagu hoosgeli, nala hoos raacin jiray de oo nalagu kicin jiray ya oo muxuu yidhi? Markaasa waxaan oran jiray ina Siyaad Barre u timiyo baxdeeg propagandaan idiin sheegaya. Ina Siyaad Barre ayaa u timi isagoo jeelku xidhan, masay tiri ninka Cabdiqays layaa ii geeya. Markaasay tiri heesii samee. Haddaga annaga samayna propagandaha ina qulun baanu ka soo baxna, dabeeto filimkii baanu ku matelaynaa propagande. Markaasaa wuxuu yidhi markii ay u timi markaasuu u qoray hees. Hadda annagaa samaynayna, siday ku timi garan mayno, Cabdiqays wuxuu ugula jeeday garan mayno, wuxuu waxay ahaayeen garan mayno, annagaa aliifayna propagandaha reerkan propaganda loogu hadhay. Markaase wuxuu yidhi inantiibuu ay tiri heesii qor ina Siyaad Barre waaba nool yihiina waanan waraysan doonaa, Ilaahay aaladiisu kee keenaybe. Waxaanu nidhi wuxuu yidhi bal hadda dhegaysta: inan yahay la moodaa lebigiiyo madheerka ee reerkoodu ladan yahay. Bal adeeg wax isaga ka keenay garan laakiin Siyaad baynu ku bedelaynaa. Ee reerkoodu ladan yahay, nimaan laa adduunyiya aan lahayn lo iyo geel, isna laabta kaa raba. Maad garan si loo laro mise laba jir baa tahay la garaada raacada. Shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guud baad leexaysanaysaa, ragna laba diblaa geed. Eeg, isagii baan ka leenahay inuu xidhan yahay buu sheegaya. Ragna laba diblaa geed xadhig loogu loosho lagu ka xidhan yahay. Maad garan yaan ku abalaay garayn ina Siyaad Barre. Laakiinse isaga bal wixii ka keenay weli muu xumbayn waa ka Hargeysa joogeen, laakiinse memerigii ka guure bal weydii waa balaayada iyo baaskiina lagu afuufi jiray loon iska qabanay. Wuxuu weyna jiiri gaadhay annagu arkaynaa dib baanu raacay uun. Haye, war maxaa lagugu kiciyey? Dhagax qaata baa yidhi, ciidda qaata baanu yidhi, yaa waar xaggaynu ku soconnaa un baan idhi. Saa ilaahay baan ku dhaartay meelaan u soconnay meelka jeedda iyo ujeeddadana waa waa. Markaasaan wacyigelinta bilaabay. War waxaan laynoo sheegay waa been, waa been, waa been. Sidii baan isaga hornimi. Markaa saaka Intaasaan Soomaaliya kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay Soomaali ya been iyo propaganda waa soo dhaamanaya. Xaggaana been baa laga hayaa, meel kastaba been baa lagu hayaa. Ninkii masaajidka wax la galay bal waynu eegaynaa shaambadeenna inuu hay, bal wuxuu kala yimaado. Waayo 6 cashow hadhay, maanta waa 9 dee, waa 9. Markaynu soo gaabina dee 15-keeda waa 5 casho un baa hadhay, ila 15-keeda oo ka taagan tahay. Hase yeeshee wax mucaarad la yidhaahdaa ma jiro. Waa Hawiye Hawiye eryanaya oo ku gabanaya dad la barakiciyo uu cagaf cagaf silsilo dul taagay. Soo ma ogidin? Ayay doonayaan inay in awrka ay ku kacsadaan. Ma soconayso, wax soconaya maaha. Ogaada taa, ku seexdo, kusoo toos ya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.